Magacaygu waa Abwaan Jaamac Iga Jaamac. Waxaan ku magac dheerahay Jaamac Dheere. Waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Suugaan fara badan baan curiyey, hadday heesa tahay iyo hadday gabayo tahayba. Suugaantayda fanaaniin badan baa kala qaada heesaha. Qaar waa beri Puntland baa qaada, qaar waxaa qaada fanaaniin gobollada kale ah. Marba meel bay taagan tahay. Hadda waxaan samaynayey hees cusub aan weli la codayn oon erayadeeda rabo inaan idiin soo bandhigo hadda, oo ku wajahaan hadda marxaladda Soomaali weyn ay taagan tahay iyo gardarrada Kenya ay ku hayso xuduudaheenna iyo badaheenna. Innagoo Soomaaliya meelay joogtaba, marka ay taasoo kala timaaddo waa isku mid, wayna u midoobaan. Dhulka iyo ciidda iyo badda waa la wada leeyahay. Heestaasi ereyadooda waxay ku bilaabmayaan sida tan: Kiiniyay baddiyo berrigaan lahayn haddaad boob istiri, wallee iyo billee, wallee iyo billee way isbaranaynaa. Soomaalidu bir iyo waa biixi adag, booli raadsho iyo cadow xoog isbiday way birayn jireen, sidii koofil oo kale iyo way birayn jireen. Waxaan nahay bahweyn baadil iyo xumaan lagu baadi karin, baqdintana aqoon. Soomaalidu hadday dhabta tagto ma baqdo. Kiiniyay burjiga ilaah baawarkiyo bura nooga dhigay, buugaagta iyo taariikhaha ka baar. Dhiil buuxsamiyo belaa idin waddee, waxaynoo ballana buntuq iyo rasaas. Heestu waa sii socotaa, waana la codaynayaa. Haddaan sii gudagalo sugaanteyda ama gabayadayda kale, waxaa ka mida markaan arkay calankii Soomaaliyeed iyo xornimadii dhibaatada loo soo maray, sida loo baylihiyey oo aynu ugu ciyaaray, aynu uga abaalka dhacnay, iyo dhibaatadii loo soo maray oo rag iyo dumarba ay u soo geeriyoodeen oo u soo dhaawacmeen, gabay ahaa baan bilaabayaa. Waxaan indhoweydba gabay maanan tirin amase geeraare, murtidu igama guurine beryahan waan ka gaabsadaye. Sidii geeyadaydii la dhacay amase geelayga ayaan goonni keligay hagoogab isku siiyaaye. Dhulka intaan garaacaan fallaadh gudubsan jeexaaye, gami waayey leylkii hurdada waygu gabangaabe. Garhka iyo intaan labada low meel isugu geeyo, go'ana aan ku duuboo jilbaha geesta kaga laabo, ayaan gogosha gowdiidsadaa gaadh sidaan ahay. Gocashada waxaa iigu wacan ee la gubanaayo gobonnimadii Soomaaliya ee gaalka laga xoogay, ay geesiyaal loo go'een gaaridii dumarku, goortaan xusuustaa qalbigu ila goddoomaaye. Goonyaha waxaa lagala maray gaas tabliya ciidan. Goonyaha waxaa lagala maray gaas tabliya ciidan. Gacalkii miyuu nacay, maxaa loo gelgilan waaye? Ruuxii garaad lihi ma gubo guriga uu seexdo, gondahana ma jaro awrka uu reerku ugu guuro. Giddigiinba Soomaaliyay gebi ahaanteenba gun baan noqonay waayadan sidaa gobi ma yeesheene, gablanyaye dalkeenna u guntada oo isgacan qaada. Gabaygu waa badan yahay. Waxaan kaloo ku xujinayaa gabay kale oo Qalalaase la yidhaahdo. Wuxuu ahaa isna burburkiibuu ka hadlayey. Qalalaase waatuu ku dhacay qarankii Soomaale, qoys weliba kii xigay ayuu qalay walaalkiisa, qoloqolo ayaa la isu dilay oo qiiqudami waaye. Qarni rubuc ayaa qaylad iyo qiiqudami waaye. Diin quraynu wada leenahay iyo qowl inoo midahe, quruumaha adduunyaduna way nagu qoslayaane. Quxuntaa dadkeennii noqdo waa la quudhsadee, qaaradaha shisheeyaha ayay qarabsanayaane. Qubariya aqoon-yahan kufri buu quud ka sugayaaye. Muslimiintu way naga qanceen oo quusta carabtii, idinkaa dhulkiinnii qarribay bay nagu qafaalaane. Qiimo beeshii Soomaalidii quruxda weynayde, qoon ilaah rogaayoo kalaan qaabadiisnahaye. Qalbigaan ka ooyaa markaan fiirsho qaladkeenna, dabaqabasho mooyee ma jiro qiil inoo furani. Qabiil iyo qabyaalad horaan ugu khasaarowni, aan qoriga tuuroo dhammaan qadafka daaweyno. Qiyaamaa dambe iyo maruu qaawan yahay uunku, qabri buu la gelayaa ninkii qolo ku faanaaye. Quwiilow Ilaahow adaa qaadiroo jiree.
Qaranniman Allow kaa baryay iyo quruxdii Soomaali, calanku qaali weeye iyo xornimo lagu qaboobaaye, aan qotomina waatuu wax badan naga qarsoonaaye. Gabayadeedu waa fara badan yihiin. Anoo tahriibay oo yar baan waddanka horta ka tahriibay, Sacuudi Arabiyaan galay, waa laysoo tarxiilay, Xamar baa lay keenay. Xamar baan waxaan ka soo degay, Xamaraan Xamartii hore ahayd, dhulkii oo tiriigyadii laga furtay oo tarniigyadii aan lahayn oo ma garanaysaa dhulkii dalxiiska loo tegi jiray oo quruxda badnaa oo tiintiin ka baxay oo layidhi tuug baa habeenkii dadka ku gowracda oo shaatigaabaa lagu dilaya. Waxaan taariikhda anigoo yar baan tacabiroo dhoofay. Waxaan ahaa tabaalada adduunyada waqee taxana weeyaane, tawsi iyo dhibaato iyo waxbaa taagan weligoode, arrintii timaadaana waa tala Ilaahaye, tusaalooyin waxaa iigu filantaan ka soo maray. Taariikhda anigoo yar baan tacabiroo dhoofay, tiirkii islaamkiiyo waxaan taabtay xaramkii, tolku caawinaaye ma jiro nimaa taqaanaaye, timir kulaad xamaashane naftaa lala tacaalaaye, sharcigii intaan taabay baan toyday shaqo fiican, tangarada saliidiyo waxaan waday tareellaade, Tahraan iyo Riyaad iyo Tabuugta ugu baallaysa, tuuliya magaalaba dhulkaa waan iswada taagay, tagsi iyo Toyotaan lahaa aan ku tamashleeyo, anoo taajiraan rabay inaan soo tallaabsadee, anoo taajiraan rabay inaan soo tallaabsadee, taladii Ilaah iyo wakhtiga looma taag helee, askari baa i soo tuuray iyo nin iga taag roone, tarxiil baan ku imi Xamar anoo 10 riyaal haysta. 10 riyaal baa jeebkay ku jiray. Anoo 10 riyaal haysta, Soomaalo iswada toogatoo laysu tegi waayey, qolo weliba tuur haysata oo kala tabaalowday, tariigyada guryaha laga furtay iyo tiriigiiba taallooyinkii baan arkay aan midi ka taagnayn, suuqyadii tilmaannaa miyaan toos u garan waaye, tiin iyo tigaad baa ka baxay tuugtu hurudaay, tiraanyooday goortaan dhex tegey toonkii Xamar Weyne. Tabtaan maanta nahay waxaa ka roon tooraddii hore, taa waxaa ka sii daran mooryaantoobad xumadooda, tuhun iyo waxay kugu dilaan shaar lagu tolay. Mar hadday cimradii iga tagtay aanan tigidh ku dhoofaynin, waan tawakalayaa, Rabbi baa tala la saartaaye, tahriib inaan galaabay arrinigula toosnaatay. Horta berigaada tahriibtu waa iska fududaydoo waxaa la raaci jiray doonyaha waaweyn iyo 7 beri baan ka sukayey Jidda. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigii carruurtayda waa ka soo dhammaanay, waan ka soo guuray, dalkayga hooyo baan aaminay. Hadda waan isla yaabaa, waxaan dhahaa tolow miyaad waalayd markaad aadaysay qurbo iyo waddanaadan lahayn? Waxaana qofka rabaa tahriib inuu galow qaado taladayda. Inta ruux ku tegey waan ognahay aynu tabaynaaye, qaar Talyaani doonaayay oo Yurub ku taamayey oo saxaro tooraynaya oo taqajarmo oomay, tubta dhexe ayaa bahal ku cunaya oo tuku hufeentay. Doonni laba tallaabaa gudaha oon 10 qof qaadaynin ayaa boqolla lagu tuumiyaa lana tagliifaaye. Markii ay tukumi weyday bay taxadka aadaaye. Xayawaan tartamaya dadkana quuta tahartiisa. Kuwii horey u tegey Yurub ayuu tacaddi haystaaye, kiniisadaha qaar taagan oo tuugsadaa jiree. Barbaar yahay tahriibta iska daa, tiigsimaad ma leh. Gabaygu waa badan yahay, waa soo gaagaabinaya. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, midooba, midnimo, midnimaa wax lagu noqdaa. Waad arkaysaan markii burburkiina ku dhacay oo qolo waliba laanlaan iyo kala googo'ina ku dhacay, sidii cadowgii ina ka hooseyn jiray oo aynu xornimada kaga horreynay siduu inoo soo hunguraynayo oo xuduudaheennii iyo badaheennii usoo damaacinayo. Innagaa ka horreynay Afrika oo dhan, lambar one baynu ahayn, innagaa ka ciidankeenu ka tayo badnaa. Masaakiin Ilaahay bay iska ahaayeen oo aan waxba kala aqoonoo cawaana. Runtii gobonnimadana innagaa ugu horreynay. Innagu gobonnimada saynu ku hellay waa la ogaa, adduunkao dhammina waa ka marag inaynu xoog iskaga kicinay gumaysigii koonfur iyo waqooyiba. Markuu inoo caal waayo iska cararay, iyagase say ku heleen gobonnimada waa la ogaa, baryo iyo heehee. Marka waxaan ku buraya Soomaali midnimo.
Nilis Furniture Design waa mar kale iyo qiimo jebinta casriga ee Nilis aad uga barateen. Kursiga quruxda badan ee casriga ee Lebis waa just £49 bishii. Yes, £49 oo keliya bishii. Intaas keliya maaha, waxaad helaysaa carpet free ah. Waxa keliya oo lagaa rabaa muuqaalkan la wadaag saaxiibada, kadibna imow dukaanka 3da iyo 4ta iyo 5ta bisha May. Waa yes, waa 3da, 4ta, 5ta bisha May. Nilis Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton, London. Nilis Furniture Design, nolol raaxa leh.